Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allah u naxariistay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay geerida ku timid wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu tacsi tiiraanya leh u diray dhammaan qoyska iyo ehelada Allah u naxariistay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo xilal kala duwan oo muhiim ah kusoo matalay Soomaalida Kenya. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa Alla ugu baryay marxuumka in Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tagana samir iyo iimaan ka siiyo. Qoraalka Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yiri sidan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayo leh u dirayaa dhammaan qoyska iyo ehelada Allah u naxariistee Senator Maxamed Yuusuf Xaaji oo xilal kala duwan oo muhiim ah kusoo matalay Soomaalida Kenya. Waxaan Alla uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tagana samir iyo iimaan ka siiyo. Aamiin. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidani u dhignaa: Madaxweynaha Puntland waxa uu tiiraanyada geerida la wadaagayaa Soomaalida ku nool dalka Kenya, dowladda iyo shacabka, ehelkiisa iyo asxaabtiisa, wuxuuna marxuumka Alla uga baryaa inuu dembigiisa dhaafo, su-aasha qabrigana u saqiro, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo. Aamiin. Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka tacsiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona tacsi tiiraanyo leh u dira dhammaan qoyska iyo ehelada Allah u naxariistay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, isagoona Alla uga baryay in Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu ka qaybgalaya aaska Allah u naxariistay Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa safarkiisa Nairobi ku wehlin doona mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, iyagoona ka ambabixi doona magaalada Kismaayo si ay uga qayb qaataan aaska Senator Maxamed Yuusuf Xaaji. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.